Naag ah oo aan weji kalaya ma jirto. U daaya ummadda xoolahooda. Najaasay wada candhada ku qurunka badan dhiga oo ordo. Ilaahay waxaad weydiisataan risaq xalaal ah. Ilaahay inta salaatuleylka tukataan oo labada gacnood cirka u taagtaan, Ilaahay risaaqad xalaala weydiista. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada leedaho, dadka masaakiinta ay wada leeyihiin aa cuninine gaajay ay isku timidoo wada qawlaysatada oh. Odagii waa ordaya, habartu waa ordaysaa, bushishin xumo. Wallaahi baada naag aad dhagoteeda maalin aad meel ka qaadan lahayd aysan ku jirin. Waxaa naaga halkaa wada taagtaagan ku jira. Waxaa idhi kuwaan maalin meel ku arkasaa, waxaa idhi naa wuxuma sidaan bay ahayn. Wallaahi oo bilaah, ha qabkaaga adiga aad leedahay wuu kula shirtagaa, hanka adigu aad leedahay kula shirtaga. War laba xabooshida haddaad qabtid oo inta dhaqatidaan ku iri bismillaahi raxmaan raxiim aad tirahdid, ilaahu xoolo umadeed waa kaaga kaaftoome, xoolo adiga aad leedahay isii aad tirahdid baa kaaga badan. Kulligood guryo xaaraanay wada haystaan. U fiiri, hal qof ah oo dalku doorasho qof iyo cod inuu aadan lama rabo. Hal qof oo rabo wallaahi inuusan jirin oo bilaahi inuusan jirin. Kulligood maxay wada rabaan? Doorasho dadban. Kan gobolka joogaa, gubernatooraha gobolka waa xisaabtamaya, baarlamaanka soo baxaya lacagtuu qaadanayaba ku xisaabtamaya. War waxaan qabrigay kula, qabri baa kaa dambeeya ama su'aal baa kaa dambaysa, waxaan waa lagu weydiinayaa male, waa zero. Kulligood waa mid baraf gadi jiray, waa mid cajiinka shiidi, waa mid cajiin gadi jiray, waa mid makiinad cajiin joogay, waa mid xamaali ahaa. Baa dowladnimadii intay usoo kormartay loo dhiibay baa waxaa la nin walba cidi kaama horeysa, adigu dhaqaaq. 4 beri baa suud lasoo gashtay, habrihiina dirac farasaawiya soo gatay. Markaase habar walba waa ordayda baq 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 iyadoo leh habeenkii kaadi gelna nag isku soo siiso hulkasay ugu jirto, waa soo ordaysaas. War caawa xadiisa geeye, u geeye abrihii buskudka shiili jiray oo beenaalayaasha sare indha yarna u geeye. Kulligood waa wada NGO oo wallaahi ah. U fiiri dalka, dumarka fiiri, raggana fiiri, meesha la wada taagaya fiiri. Bal miisaan saare, adigu miisaan saare. War ninkaan xiran muxuu ku xiran yaha? Lama leh. War wiilkaan maskiinka xabsiga ku jiro ilmihiisa iyo reerkiisa muxuu uga xirayaa? Male. War dadku waa la wada dhashay, male. War saaka qabyaalada 40 sano, 40 sanaa waxaan ku keeni weyna kanaa reer hebel iyo kanaa heblaaya iyo kanaa hebel ah. 40 sano baa wax lagu keeni waaye. Saaka marka maxaan ku keeni karaa? Caalamkii ilmihii waktigaas aan dhalnaa ilma sii dhalay, ilmahay dhaleena ilma dhalaaya. Habraa caawa meesha jooga, magaalada joogana, ilmahoodiyaa ilma dhaldhalay, ayeeyooyinay sii dhaafeen, abuulanay gaareen. Waa tii yaraan lagu guursaday, tii weyna lagu guursadana weli show maysan gaareen. Haye, war Ilaahay ha laga boqo. Cunugaaga waxaadan u rabinin cunug islaameed ama aabbo islaameed inaa u rabtid ma ahan. Aawa haweenku soo kuwii ma ahan ragga inta raadiya, xataa ragga isku keena soo ma ahayn? Kuwa yidhaahda xabsigan wiilkaani muxuu ugu xiraya soo ma ahayn? Kuwii dhihi lahaa soo ma ahan xabsiyadan aan kormeerno, aan tagno? Buskudkaba waa shiilaanoo hilibka waa shiilaan ayaga ay cunaane. Habar walba kolestarool bay qabtaa, dhiikar bay qabtaa, sokor bay qabtaa, cudurro kale u wada qarsoon bay wada qabaan. Hooyooyinku sawtii ninka nimanka inta raadisa dhihilayd ma ahan? War haddii ayagu ay isqabaan, ay dhibaato isku qabaan oo ayagu isdilayaan, war aan raadina habeenkii fayrus aawey. War xabsiyadan hooyooyinka inta isxilqaamaan burka iyo hilibka shiilaya oo dadka qabyaalada ku jahaynaya inta baxaan maa raadiyaan wiilkaan islaameedoo sheego muxuu ku xidhaya Xasan Shiiqo? Maa la weydiiyo? Ma xabsiga loogu tago? Maxaa lagu dilay maa la yidhaahdo? Haweenku maa isqaybiyaan? Maa Ilaahay cabsidiisa iyo ragga isku soo jiidaan? Ayadiyaa meel baraaqda, markaas waxay ku leedahay aniga hebel hebel haddaana waxaas qaban shaqadu iga qaada. Ilaahay weynaa oo waaxidka ahaa waa laga dhaqaaqay oo diinta islaamkaa laga dhaqaaqay oo cabsi ibnu aadan ma jirto. Kuwaa waxaa laga yaabaa xaafadaha ay degayn hoostooda inaysan dabba aysan ku shidan. War xaggee aadaysaan maanta yowmalqiyaama? Mas-uulka ma baraf baad moodeen? Sheegow free, free sheegow. Beesha caalamka sheegow free. Xasan Sheekh sheegow free. Ilaahay dulmi waa diiday. Wiilasha xabsiga kuugu jira ee maxkamaduhu intay fasaxeen ku xiran, free ayaga dhan. Ilaahay ka baq. Oday weyn oo 70 80 jiraa tahay ku sii socda. Dal ma ogid. Saakaa lagu le Eritrea, Eritrea ma ciyaalka joogaan siyaasa Afwerka il cunug dambe. War aaw kuwii af Eritreyaanka yaqiinay? Cunug dambe yaa ninkaas loo soo dhiibin.
Ilaahay haddaad taqaanaan oo Islaam qaalisa aatiin, dowladu meeshaan ma jirte. Ilmaha masaakiinta ah inta harta yaan la baabi'in, odagan yaan la soo dhiibin. Afar abrood inta dabada basbaas ka soo mariy wuxuu yidhahdaa ooya dowladayadii, dowladii shala joogta ila Farmaajo waay wax ilmahaagi aawe. Waa ta ayda lagu baabi'inayo. Maa ka hadashaan ilmihiinni? Aawa abrii shala ooyaye? Aawey, aawe wiilashiinnii shalaba waa ooyayseene? Ina Farmaajo waxba idinka cunin iyo Fahad Yaasiinba waa taa ku gagabayseene. Aawe, aawe ilmihiinnii? Waa ta ayda inta la geeya lagu baabi'iyo, Imaaraad lacag lagu soo siinayo, ku baabi'inayo wasiir TikToke. Aawe ilmihiinnii? Maad u qaylisaan? Farmaajo naga laaya ilmahayagiya. Wallaahi dhabaad hadda weydeen dhab oo weliba bannaan uma soo bixin kartaane, bustaha hoostiisa iyo go'a hoostoodaad ku wada oydaan adigoo dhan. God sireedaa qodin biil haddaa qodidnaa dheerayn ku dhici doontidaa lama ogay. Waa wada qodeen godadkii, markaasaa dheeraysan saad ku daadateen ilmihiinii shalow. Ilmihii aawa? Maxaa lagu baabi'iyey? Yaa baabi'iyey marka ilmihii? Odaga baabi'iyey filla ku kacdi waa kainta ka tagay Dhuusamareeb fadhiye. Aawa dadkuu baabi'iyey? Yaa weydiiyey? Maxaa loo weydiin waaye? Habraha barka Dubai maxaa loo weydiin waaye? Habar weebel baa ordaysa markaas waa kulada ina Farmaajo, ina Farmaajo. Wallaahi madaxweynu ahaa still waa ninkaan u aaminsanay shacabka Soomaaliyeed haddaana inuu madaxweyne yahay. Bal ka sheekeeya adigu. Waryaada qaada, geeya caawa, u geeya caawa. Waxay dhahan in Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin baa ka daba weligay iyo alley. Anuu nin madaxa caawa haddaan daacad u hadlo, adoo lafta gareen horta maalin waa la hadlay. Abarta Aamine Eelaayaana ila hadli siisay, lambarkiisa waa ay siisay. Xaggana musbaar dambiga ugu weyn ee labada qofood aniga iyo odagaas inaa isdagaalana Aamine Eelaaya u sabab ahayd. Aan weligay war ma qarinin. Horta kaas teleefoonkiisi intay siisay itir wax suu igana qaban diid. Waa lafta gareen intay ayada igu xiriirisa, mana ogo, ma jecla. Waa iga soo fakata caawa. Yaan kaloo wacay abooyo madaxa yaan wacay, ma garanayo, ma garanayo. Siciidanina tolowma qof baa yiri, ma garanayo, asna ma wacay, ma ogi. Kulligood ayagaa dhuunta. Aan horta Siciidani kumaba dambaabi karaba. War Siciidani ayaya ma ku soo wacay? Bal taleefonkayga fiiri Ingiriiska. Madaxdu ayagaa carara. Aan weliga iyo allay qof madaxana naagta inta la sheekaysatay war inta ka soo qaatay bartaa la soo fariista miye. Anaa baara carigaan, baara fila ku kaadiyaan galaa, maxaa kuu saaran mise waa galaa, xabsiyada waa tagaa. Wiilkaas beesha Jareer Weyne inuu sakaraad uu yahay oo la dilay oo la jilciyey, qof walba haddii la baaro waa lasoo heliya. Kuwa jareerta oo isaga matalana waa duuflaalayaal, sida kuwaa Raxweyn oo kale duuflaalayaal u yihiin. Adinkana habeen baan idiin soo socdaa, meel walbaan anigu galaa. Haddaan raba kan madaxweynaha ag taagan baan friend la ahayo, saaxiib la ahayo, aan weydiin karaa wixii jira madaxtooyada gudaheeda. Xafiis aanan qof bilow aadan ah uusan ii fadhin oo qof uusan ii joogin ilaa waduu jira calaamayga ifta kulli. Xataa odaga Koonfur Galbeed jooga xafiiskiisa soo xafiis ma ah. Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay caawa haddaan war oga baado waa keenaya. Laakiin anigu badi ma raadiye, waxaa idhaahdaa midda guud ee caanba ka hadla. Mid aanan xafiiskiisa aanan toos aanan ula soconin ama aanan u ogeyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusi jirin. Nin aan weligay iyo allay karbaashana mar kasta iyo naag aan weligay karbaashana, cadceedu haddii ila dhalatay xataa cadceedu haddii kala wareegaan, wallaahi guri ay leedahay xataa gogol gergad soo istaagi mayo. Qofku qab inuu leeyahay ama axdi iyo qowl inuu leeyahay dadnimada ugu wanaagsan. Iska socon looma socdo, lugtaan faraska raaci looma socdo. Bur dheer waa inuu qofka bilow aadanka ay karaamadii Ilaahay uu siiyey uu meel ku istaaga. Laakiin kanaan maanta u nacamlaynaya, kanaan maanta ka tagaya, kaan ka tagaya farcadii baan uga dhaqaajinaya. War waa kaa tagay baan leh hadda lafta garan. Wallaahi waa aan ka tegay oo bilaahi waa ka tegay. Hadday cadceedu kala wareegaana cid igu soo celin kartaa inaysan jirin. Laakiin caayi maya, waxba u dirsan mayo. Habeenkaan soo garan xoogaa yar baan ag dhigayaa usii khaldamay, laakiin inta meel u soo fadhiisto ku tarax tegi mayo. Shalaan ammaanay Laakiin dhaliisha uu leeyahay waa ag dhigayaa, waan ag dhigayaa. Kaasaad ku cuntay, kaasaad ku cuntay, kaasaad ku cuntay, waan leeyahay. Dad badan baan ku ixtiraamaya weliba, laakiin kow naagta ugu weyn inaan isku dhacno, aniga iyo Lafta Gareen inaan isku dhacno, naagta ugu weyn waa Aamine Eelay. Aamine Eelay waa la socdaa. Kuwa badanoo dira xataa inay ku tiri ayaada 4 beri idin haysanaysa, iska daa markaan ku daayay. Anigu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo, aadana weligay uma joojinin qofkaan taageero.